Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibyaal, habeen wanaagsan. Barnaamijkeena ciyaaraha ayaa daawanaysaan, saaxiibyaal. Suuqa kala iibsiga ayaa xooga ku saari doonaa, saaxiibyaal, maadaama dardarta suuqa kala iibsiga ay soo xoogeysatay, heshiisyada dhaceen ee here we go-ga, update-yada waaweyn ee ay maanta jiraan ilaa caawa. Sidoo kale, saaxiibyaal, xooga badan aan kula wadaagi doonaa. Haddaad tahay saaxiibka cusub barteeda YouTube-ka, kusoo biir oo subscribe saaro, muuqaalkana like saara, saaxiibyaal, siina share gareeya, aragtidaadana qaybta commentiga gula soo wadaag, saaxiibyaal. Aad baa umahadsantihiin. Waxaan ku bilaabaynaa, saaxiibyaal, Ezri Konsa. Sheekadiisii maanta ayay bilaabata, saaxiibyaal, isla galabtana waa soo gabagabowday. Barnaamijkaygii maanta ilaa wuxuu u dhexeeyey, saaxiibyaal, inta kan kale laga soo gaarayay maqribka caawa aad duubeyna, saaxiibyaal. Haddaba Ezri Konsa to Arsenal, here we go, saaxiibyaal. Heshiiskan iyadoon la filaynin ayuu soo tuuray xidiga wariyaha lagu magacaabo David Ornstein. Waxuuna sheegay, saaxiibyaal, in Arsenal ay qarka u saaran tahay inay soo qaadato xidiga lagu magacaabo Ezri Konsa. 51 milyan plus add-ons ayay kusoo qaateen, sida David Ornstein uu xaqiijinaya, saaxiibyaal. Sidoo kale Fabrizio Romano isagana waa uu ku raaca, saaxiibyaal, inkastoo xogta ninka laga keenayo uu yahay David Ornstein oo aan loogu geli karinba maanta arrimaha ka jira gudaha Ingiriiska, saaxiibyaal. Ezri Konsa daafac shub ah, Arsenal ay daba socotay maalmihii lasoo dhaafay oo dhan ayuu ahaa, saaxiibyaal. 28 jirkan waxa uuna gelayaa booska uu ka dhaawacan yahay xidiga lagu magacaabo William Saliba. Ha, Ezri Konsa isaga ayaa ka codsaday kuna wargeliyay kooxdiisa inuu doonayo ku biirista kooxda kubadda cagta Arsenal. Sidaa daraaddeed waxaa leeyahay, saaxiibyaal, waa ogtihiin gapkii u dhexeeyay lacageed 60 milyan ay ku rabta kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo, saaxiibyaal, Aston Villa, halka Arsenal 40 milyan ay taagneed. Maamulka saraa sheekada soo galeen, madaxdii Arsenal sheekada gudaha u galeen, saaxiibyaal, si heshiiska loo gaaro. Ugu dambeynna meel dhaxaa la iskugu imaaday, sida aa aragtaan, 50 milyan oo cash ah lagu daray add-ons, taasoo ka dhigan, saaxiibyaal, in Aston Villa ugu dambeyn ee ogolaatay inuu ciyaaryahanku baxo. Ciyaaryahanka wuxuu macsalaameeyey, saaxiibyaal, saaxiibadiisii kooxda kubadda cagta Aston Villa, waxaana tijaabada caafimaad u mari doonaa kooxda kubadda cagta The Gunners, Arsenal, saaxiibyaal, si uu iskugu diyaariyo furitaanka horyaalka English Premier League. Arsenal markay imaato difaac in loo dhaqaaqay iyo Arteta, daqiiqaday ku kala tuurayaan, daqiiqado. Laakiin Arsenal weeraryahan iyo garba la-aanan heeda ma dhahday, suuqa soo jiitamaaye le mid wareersan la keeno, in suuqii la yidhahdo hadda wax ma hayno aa dhace. Baahida ugu weyn Arsenal hadda daafaca way jirtay, sababtoo ah Saliba dhaawacma, saaxiibayaal. Sidii loo soo buuxiyay isla marka fiiriya jag waa lasoo istaajiyey ninkaan. Waxaa la dhahay wiilkii yarkaa kuma tashan karno, ninkaana noo buuxiyo booska. Laakiin weerarkii baahiyaa ka jirto Arsenal, weerarka baahiyaa ka jirto, soo kala tuura. Marka dhan deal waaye, saaxiibyaal. Heshiiskaas waa dhacay. Ezri Konsa wuxuu noqonayaa, saaxiibyaal, cayaaryahan Arsenal ka tirsan. Carlos Baleba maxaa kasoo kordhay? Sida sawirka aad ka arki kartaanba, "Here we go soon" uu taagan yahay ninkii Fabrizio Romano ahaa. Macnaha dhowaan ayaa here we go-diisa lagu dhawaaqayaa. Muuqaalka aniga markaa hadda duubayo here we go ma jirto, laakiin anytime, daqiiqad walba wax walba isbedeli karaan. Haddaa here we go aragtaan, qaybta commentiga igula soo wadaaga, macnaha muuqaalka kadib markaan duubay. Haddaba, saaxiibyaal, Carlos Baleba waxa uu isaguna qarka u saaran yahay ku biirista Manchester United. Waxaaba la sheegayaa ninkan laga soo bilaabo Agost uu leeyahay sanada 2025, waa xilli ciyaareedka hore markuu bilaabanayay, ilaa waqti xaadirkan wuxuu ku riyoonayo uuna push garaynayo ku biirista Manchester United. Never ever, koox kale ma rabo, Brightonay ifasaxayna halkaa aadaa rabaa. Heshiiskii sanadkii hore wuxuu u dhici waayey, uu leeyahay, saaxiibayaal, Brighton ayaa hor istaagtay ciyaaryahanka in ay heshiis kala gaarto Manchester United, balse isagu heshiiska shaqsiga Manchester waa uu la gaaray. Haatan mar kale ayaa heshiiskii la update gareeyay, saaxiibayaal. 5 sano oo qandaraas ayuuna United hadda kula heshiiyey. United ayuuna rabaa inuu ku biiro. Brighton isna wuxuu leeyahay Manchester aan rabaa, heshiiska ii dardargeliya. Haddaba Manchester United iyo weliba Brighton ayaa ku jiraan wadaxaajoodkii lagu gabagabayn lahaa heshiiska cayaaryahankan. Isaguna waa so close, anytime lagu dhawaaqi karaa isagana, saaxiibyaal, oo heshiiskiisa uu dhici karaa. Marka Baleba Manchester United inay soo qaadan doonto ayay u egtahay laleeyahay, saaxiibyaal. Marka, saaxiibyaal, barnaamijka labadaas news ee waaweyn ayaa ku bilaabaya, saaxiibyaal. Barnaamijku waa isla wada leenaha, wixii soo kordha qaybta commentiga inoo balana, saaxiibyaal. Intaa markaa kaa kaga tago, saaxiibyaal, saxiixyada here we go-ga dhacayaan ku xijinayaa. Curtis Jones ugu dambeyn wuxuu ku biiray, saaxiibyaal, kooxda kubadda cagta Inter Milan. Heshiiskan waa la filayay, saaxiibyaal, inuu dhaco. Wiilkan waxa uuna halkaa ku aaday 35 milyan package. Ha, waana lacagta aan idhahayay Inter Milan way soo gudbi doontaa dhowaan. Ugu dambeyn, saaxiibyaal, heshiiska wiilka waa lagu kala baxay. Isagana Waa uu ka tegay kooxda kubadda cagta Liverpool, wuxuu ku biirayaa kooxda kubadda cagta Inter Milan, halkaas oo ay kaga horeeyaan ciyaartooy kale oo British, saaxiibayaal, sida John Stones oo Man City ka imaaday, ee xidig kale lagu magacaabo Spence oo isna daafaca ka ciyaara oo ka imaada dhanka iyo Spurs. Halkaas isku wareysanaya. Marka Curtis Jones ugu dambeyn player wuxuu noqday, saaxiibayaal, ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Inter Milano. Heshiisyada kale ee dhacay waxaa qeybkaa, saaxiibayaal, Darwin Núñez ayaa isagana Al Hilaal ka taga, saaxiibayaal, wuxuuna ku biiray, saaxiibayaal, koox kale oo isla Sacuudiga ka dhisan oo la yiraahdo Aldiriya. Aldiriya uu ku biiray, saaxiibayaal. Waxay ku qaateen heshiis amaaha, kaasoo aysan ku jirin heshiis iibsiya, macnaha dib ugu soo laabana Alhilaal, halkaasoo ka ciyaaraa. Kadib waxay rabaa ninka markay meesha u kala kacdo inay sanadka dambe lacag ku helaan. Qorshahaasoo kale Alhilaal degta, saaxiibayaal. Ugu dambeynna waa ay fasaxeen Darwin Núñez. Here we go, sheekadiisa waa dhammaad, saaxiibayaal. Xil ciyaareedka soo socdana si amaaha ayuu wuxuu uga ciyaari doonaa kooxda Sacuudiga ka dhisan ee lagu magacaabo Aldiriya. Marka ninka halkaas ku biiray. Sidoo kale dhanka kale waxaa si rasmiya loo soo bandhigay, saaxiibayaal, xidiga lagu magacaabo Zion Suzuki, waa goolhayaha Jabaneeska ee kooxda Parma kasoo qaata Aston Villa. Ugu dambeyn wiilkii waa imaada, saaxiibayaal. Sidaa arkaysaan waxa uu la sawiran yahay macalin Unai Emery, macalinka kooxda kubadda cagta Aston Villa. Isaga ayaana noqon doono goolhayaha koobaad ee kooxda kubadda cagta Aston Villa, taasoo ka dhigan, saaxiibayaal, in ninka kale ee lagu magacaabo ha ninkii lagu hadheeraa Argentineski, saaxiibayaal, Martinez, isaga bench uu fadhiisan doonaa ama koox buu raadsanayaa, sida haatan warbixinadu ay sheegayaan. Kanna waa heshiis kale oo dhaca, saaxiibayaal. Dhan kale, saaxiibayaal, kanaan kusoo gabagabeynaya heshiisyada dhacay. Waxaa lasoo bandhigay ninkii Bernardo Silva. Hore uu ninkan Man City uga tirsan, Arsenal, Real Madrid uga tirsanaa, laakiin saaxiibayaal, ugu dambeyn Florentino Perez maalmahan shaqo kaloo ku maqnaa, waa mashquulsanaa, hoolihiina sii watuu dhahay, anaa hal mar championada idinku ag sawiraayo. Xalay waxay ahayd ninkii ahaa macalin Jose Mourinho aa Champions League lagu soo ag sawiray. Hadda, saaxiibayaal, waxaa championka lagu soo ag sawiray isagana maaliyadda nambarka 20aad isagoo wata xidiga lagu magacaabo Bernardo Silva. Isagana si rasmi ah ayuu ugu dhawaaqa, saaxiibayaal, Florentino Perez. Maybe ragga kalena mid maraha funaanada championka lagu ag sawiri doonaa. Dhan kale, saaxiibayaal, wararka kale ee jira caawa waxaa qaybkaa, saaxiibayaal, Ethan Nwaneri, xidiga qadka dhexe kaga ciyaara Arsenal. Waxay go'aamisan, saaxiibayaal, inaysan iibin oo ay amaah ku diraan. Gunners ma rabtaa leeyahay hadda inay iibiso xidiga lagu magacaabo Nwaneri, waxayna u aragtaa, saaxiibayaal, cayaaryahan tayo sare leh oo aysan rabin inay dheeldheel ku lumiyaan. Mustaqbalka ninkii booska 10aad ciyaari lahaa ayaa loo arkaa ee kabtanka bedeli lahaa Odegaard. Sidaa daraaddeed, saaxiibayaal, waxaa leeyahay wiilka lagu magacaabo Nwaneri amaah ayay ku diri doontaa Arsenal si uu game time meel uu ka ciyaari karo, farxadna uu ka heli karo oo u helo, bandhigiisana uu sare usii qaadmo, si uu kooxda hadhow mustaqbalka dheer u caawiyo, saaxiibayaal. Marka Nwaneri amaha lagu fasaxaya, saaxiibayaal, waxayna dhegeysan doontaa kooxaha doonaya inay amaahda ku qaataan. Dhanka kaleta, saaxiibayaal, ninkii Jose Mourinho ahaa waxa uu iska celiyey wariyahii wareysanayay arrintii Rodri oo weli, saaxiibayaal, warbixino ay kasoo baxayaan. Waxaa la weydiiyey, waxa uu dhahay: qaadashada Barcelona ee qaadatay Rodri adinkana idinka qaaday soo kama dhigna guul lidinka gaari? Ha hal guul ugu horreeyay oo Barcelona idinka gaarta soo kama dhigna? Ma ahan, uu dhahay. Guushu waa midda garoonka dhexdiisa lagu qaato, dhahay, yacni guul garoonka lagu helaa. Sidoo kalena midda pointeeda aad ku heshid guula, dhibcaha inaad qaadatid. Midda saddexaadna koobab inaad ku guuleysatid aa guusha, u dhahay. Marka inaad garoon ku guuleysatid, dhibca aa qaadatid, sidoo kalena aa ugu dambeyn koobab ku guuleysatid. Marka wuxuu leeyahay cayaaryahan meel kale ku biirin aniga ha iga dhigin wax kale. Midda kalena wuxuuba sii raaciyaba, cayaaryahan mar ka shakiya Real Madrid inta ku soo wacdo aaba shakididba qaabkaas, wuxuu leeyahay cayaaryahan noocaas oo kale Real Madrid umaba ciyaari karaba. Rodri markaan wacnay shaki iyo labalabeesaa galow dhahay. Markuu labalabees galane annagana labalabeynta lena gasho dhan imaaba iska dhaafnaba isaga dhanba. Marka Real Madrid, wuxuu dhahay, way ka weyn tahay koox lagu labalabeeyo. Marka ninkii Jose ah, saaxib yaal, waa isdifaacaya. Saacadii lasoo dhaafay xitaa waxaa arkayay macalinka Barcelona Hansi Flick oo dhahaya Rodri waa number sixka dunida ugu fiican. Reality marka laga hadlo waqti xaadirkan ninka waa asaga ugu horeeyo. Wuxuuna dhahaa ninkaasoo kale inaa heshidne kooxdaada wax uu wax fiican uu kusii kordhinaya, uu leeyahay, saaxiib yaal. Dhanka kaleta, saaxiib yaal, kooxda kubadda cagta Manchester United maadaama ay soo qaadanayso qad dhexe, intaa kuma ekaana leeyahay, saaxiib yaal. Targetkeeda xiga markii ay soo gabagabeeyaan heshiiska Carlos Baleba waxa uu noqon doonaa in la keeno ciyaaryahan dambeedka bidix ee daafaca ka ciyaaro. Kanna booska muhiim waayaa laleeyahay, saaxiib yaal. Sidaa daraaddeed United ayana way ku jirtaa laleeyahay, daaha gadaashiisa ay wax ka karkarinaysa ha lagu leeyahay, saaxiib yaal. Haddaba labadan xidig waa tusaale, macnaha ciyaartooyda ay rabaan waaye.
Waxaa lagu leeyahay, saaxiibyaal, numbers badan ayaa u diiwaan gashan Manchester United markay imaato daafaca bidix inay soo qaataan seasonkan maalmaha suuqa ka haray. Wayna u badan tahay leeyahay daafac bidix inuu imaan doono. Haddaba targetkooda number one waa Lewis Hall, ninkii ay rabaan inay soo qaataan. Kaa inay isku dayayaan lama ogo oo Newcastle xiriir la sameynayaan. Isagu waa number one. Sidoo kale hadday kaa waayaan, sidoo kale waxaa dooqa ugu jiro Lewis Skelly, Arsenal. Iyana sida looga labadaani horta sida kooxdu usoo fasaxaan waa adagta realityga fiicane. Skelly inkastoo laleeyahay chance-ka kugu yaraan doono, taa qaabkaas in lagu helo ciyaaryahanka mahane, si kale ciyaaryahanka Arsenal inay ku fasaxda ma rabto, isaga inuu Arsenal ka taga ma rabo. Sidoo kale waxaa jiro David Raum, nin lagu magacaabo oo RB Leipzig dambeedka bidix kaga ciyaaro. Waa experience ninkan, 28 jir, xulka qaranka Jarmalka u ciyaara, 28 gool oo caawiya lagu leeyahay ninkan saddexdii season u dambeeyay. Dambeed bidix waaba khatarba ninkan crossidiisa. Marka ninkan waa ku jiraa. Da'yar kaloo badanna way jiraan, saaxiibyaal, oo Isbaanishka mid ka ciyaaro, mid Belgiumka ka ciyaaro. Daatadooda marka waxaa leeyahay waxbay rogrogayaan, ugu dambeynna go'aanay gaari doonaan cayaaryahankay usoo qaadan lahaayeen dambeedka bidix inuu noqday. Laakiin United waxaa lagu leeyahay Baleba keliya suuqeedu kuma eko, dambeed bidixna way keenaysaa. Haddii Zirkzee baxane, striker ay keenaysaa. Saddexdaas boosaa loo badinaa, laakiin Zirkzee hadduu sii joogo, no striker halahaagaa haysanaysaa. Laakiin hadda waxay ka dhigan tahay Baleba inay rabaan heshiiskiisa inay dhameeyaan, maalmaha suuqa ka harayne waxay diiradda saarayaan dambeed bidix inay si degan uga fiirsadaan, kadibna midka ay keensanayaan ay go'aansadaan leeyahay, saaxiib yaal. Dhanka kaleeta, saaxiib yaal, sida The Athletic ay daabacayso, kooxda kubadda cagta Chelsea 12 cayaaryahan ayay rabaan inay ka takhalusaan suuqa inta ka dhiman. 12 cayaaryahan ay rabaan inay isdhaafiyaan, wax amaah ku baxo, wax la iibiyo. Yaa ugu magac weyn marka? Enzo Fernandez listigo ku jiraa diyaarka ay yihiin inay iibiyaan, albaabka kama xirno. Enzo Fernandez 120 milyan ay ku qiimeeyeen, saaxiibyaal. Manchester City ayaana la aaminsan yahay inay ciyaaryahankan u yahay targetkooda ugu weyn seasonka inta ka dhiman, aan dheh suuqa inta ka dhimanna ay rabaan inay soo qaataan. Laakiin waxaa lagu leeyahay Chelsea 120-ka deadline-ka u samaysatay hadda kuma eko, waa meesha ugu hooseysay leedahay, ka badan xisaabta waa noqon kartaa. Marka ninkaa qeyb uu ka yahay, saaxiibyaal, maadaama The Athletic 12-ka ciyaaryahan ay daabacayaan uu qeyb ka yahay Enzo Fernandez, waa mid kamida topicyada suuqa maalmaha u dambeeya loo fiirsanayo in lasoo gabagabeeyo. Saxiixyaa jiraan oo suuqan la filayo inay dhacaan. Enzo Fernandez kamid a, Barcola kamid a, Ezri Konsahan, Baleba, waa badan yihiin. Ciyaartoy fara badana weli la wada raadinaya. Marka Alvarez waa ku jira, ma dhici doona ayaa og. Waxyaabahaas oo dhan marka waxyaabaha suuqa loo fiirsanayo ayay qeyb ka yihiin, saaxiibyaal. Marka topicyada waaweyn ee ka hadli doona toddobaadyada soo socdo, labada toddobaad oo suuqa ka dhiman wax ka yar, waxay noqon doonaa kamid noqon doono xidiga lagu magacaabo Enzo Fernandez. Dhanka kaleeta, saaxiibyaal, waxaa si rasmiya maanta heshiiskiisii loo cancel gareeyey kuna kala tageen xidiga lagu magacaabo Paul Labile Pogba iyo weliba kooxda kubadda cagta AS Monaco. Monaco ninkan waxay dhaheen: "Niyo banooni diyaar mutid, adiga dhan dhaawaca ka bixi laadahay, lacag aad sii cuntid kuma hayne, niyo nagu kala waday," dheheen. Haddaba saaxiibyaal, cayaaryahankan waxaa la xaqiijiyey, saaxiibyaal, in isaga iyo Monaco u kala dhammaatay sheeko, waa isku soo gabagabowday leeyihin, saaxiibyaal. Ciyaaryahankana, saaxiibyaal, waxaa la xaqiijinayaa inuu ugu dambeyn haatan free yahay, kooxdii uu raban uu ku beeri karo. Dhanka kaleta, saaxiibayaal, Luka Modric gabadhii uu dhalay ee yareed, saaxiibayaal, waxay qayb ka noqotay maanta ciyaartooyda gabdhaha Real Madrid. Magacii Modric weli Madrid uu kasii jiri doonaa lele, saaxiibayaal. Emma Modric gabadha lagu magacaabo, saaxiibayaal, waxay qayb ka noqotay ciyaartooyda kooxda kubadda cagta Real Madrid. Sida halkaa koobaaminta laga geliyana waa gabadhii, saaxiibayaal, Luka Modric uu dhalay. Marka gabadhiisii ayaa dhanka gabdhahane wacdara ka dhigi doonta. Dhanka kaleeta, saaxiibayaal, kooxda kubadda cagta West Ham ayaa rabto inay si free ah kusoo qaadato waryahankii hore ee Leicester City, Jamie Vardy. Jamie Vardy, saaxiibayaal, ayay u muuqataa in ugu dambeyn uu kusoo laaban karo horyaalka English Premier League. Ciyaaryahankana, saaxiibayaal, waxaa la filayaa in Premier League maahan, Championshipkay jiraan West Ham, si ay Championshipka uga soo saaro ayay kooxda kubadda cagta West Ham ugu bandhigtay, saaxiibayaal, qandaraas cusub oo ciyaaryahanka ay kusoo qaadanayaan. Ugu dambeynna wuxuu noqonayaa ciyaaryahan ka tirsan kooxda kubadda cagta ee West Ham. Go-aanka ugu dambeeya waxaa la sugayaa, saaxiibayaal, Jamie Vardy inuu ogolaado ku biirista kooxda kubadda cagta ee West Ham. Sidoo kale, saaxiibayaal, kooxda kubadda cagta AC Milan ayaa hoos u dhigtay lacagihii ay ku dooneysay xidiga garbaha ka duula ee Burtuqiiska, saaxiibayaal, in lacagihiisii hoos loo dhigay. Haddaba waxaa la sheegay, saaxiibayaal, awal meeshii ay 50 milyan ku dooneysay, 10 milyan ayay hadda ka jarta, saaxiibayaal. 40 milyan ayay ku doonayaan Rafael Leao kooxdii rabta inay qaadato. Maadaama suuqii gabagaba uu soo noqday, kooxihiina ay ka carareen qiimaha ay duldhigtay, hadda Milano 40 milyan ayay ku rabtaa, saaxiibayaal, kooxdii doonaysa inay qaadato xidiga lagu magacaabo ha ninka Rafael Leao ah.
Qodobkaasa u dambeeyay barnaamijkeygii, saaxiibyaal. Waxay soo kordho barnaamijyadeena dambe ee caawa ayaan isku wareysan doonaa, saaxiibyaal. Habeen wanaagsan.